Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kooxda Xamar joogta, kooxda qabiilka loo bixiyo, kooxda qabiilka, kooxda qabyaaladda, kooxda mirirta la kooxda mirirtay, kooxda mirirtay, kooxda qabyaaladda, kooxda dulinimada. Maxay ahayd? Kolley hadda waxaas idinka baa samaysatay, wax biniaadan inagu sameeyey maaha. Mid kasta caloosha ka buka ee miriree duurka galayba asaga unbaa samaysta. Waxa dhibaatada dhibaato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku sameeyey maaha, laakiin ayagaa samaysteen, waxay gacmahooda ku samaysteen waay, ma garanaysaa? Marka hadday laakiin sharaf ay meel la fariisan lahaayeen, laakiin musharaxna ay iska ahaan lahaayeen, intaasoo jaa'ife may sameeyaan, intaasoo jaa'ifena kuma dhacdeen, ma garanaysa? Soomaalina maanta may wada nacdeen, ma garanaysaa? Hadda ayagu haddii qabiil keliga uu wax ku dooranayo waa loo joogaa. Haddii qabiil keliga uu ku dooranayo oo qabiil uu madaxweyne kaa dhigayo, dee waa loo joogaa, dee waa loo joogaa, waa la doogi doonaa, ayaa la dacarooni, waa la doogi doonaa, ayaa la dacarooni. Marka asxaabay, soo dhawaada, noo share garay sheekadan, si fiican u dhagaysta. Waxyaalaha inaan ka sheekeeya aan rabo caawo, caawa cid laga tagay male. Qabiil oo dhan baa caawa lasoo qufi rabaa, qabiil qolayaha qabiilka xambaarsadoo dhan baa lugta lasoo qaban rabaa. Cid la dhaafayo malaha, reer maanta la dhaafayo malaha. Wallaahi inaan reer dhaafayn oo billahi inaan reer dhaafayn, ma garanaysaa? Marka reeraa lasoo bixin rabaa caawo, guruubta qabiilka, guruubta qabyaaladda, guruubta maxay aheeday, kulli waa lasoo dareerin rabaa caawo. Marka waxaa la rabaa, asxaabay, dhegeysi wanaagsan. Caawo waxaa laga sheekay rabaa kooxyaha qabiilka ku shaqaysanayana lasoo qaban rabaa caawo. Qabiilka, qabiilka, qabiilka qurmay, qashin qubka noqday, qabiilka qurmay, soo qaqabta kulligood. War dhagaha fura, dhagaha fura, Dir iyo Daarood iyo Hawiyo. Waxaan leeyahay Digil Miriflow, shantii Soomaaliya, dhegihiina fura, dhegihiina, dhegihiina. Qayaano halkay marayso, ya qayaano halkay marayso, dhegihiina dhegaysta, dhegihiina xalaasha wax ku dhegaystaan leey. Shacabka Soomaaliyeed, shacab weynaha way waxaan la hadlayo. Walla nin ceebaysan Allaa ceebeeye. Hor baan waxaan maqli jiray, nin ceebaysan Allaa ceebeeye, Allaaba ceebeeye. Qofka hadduu ceebaysan yahay, Ilaahay baa ceebeeye. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayo, maalin hore afarta beri, askartii afarta beri qabiilka u baxday yaan raba marka hore inaan ka hadlo. Puntland iyo Jubbaland waxay qabiil ayaguna iskula leeyihiin oo ay leeyihiin waa isla dhalanoo Farmaajaan mucaarad ku nahay, iyaguna meelaha soo geliyeenna waan rabaa inaan ka hadlo. Qabiilka Puntland iyo Jubbaland ka jirana waan rabaa inaan ka hadlo. Qabiilka Xamar fadhiya Farmaajaha lagu ku dhegana waan rabaa inaan ka hadlo. Dhegeysi wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, lama soo dhaafay. Dad kooxaha Farmaajo qabiil ahaan ugu wada dhegsan kulli ceebtooda bannaanka la keena caawa. Waxay samaynayaan dhan baan rabaa islaamka in la dhex tuso, ma garanaysaa? Kow hortaan ina bilaabo qolada Xamar joogto, mucaaradka ah, dowladda ku dhegan, Farmaajo qabiil ahaan meesha oga saarayso. Ayaga horta waxay isa soo mariyeen waa la ogyahay, waa la ogyahay inay isbaaro isku dhigan jireen, Murunsadana la baacsan jiray, Habargidir la baacsan jiray, Habargidir la baacsan jiray, Xawaadle la baacsan jiray, Gaaljecel la baacsan jiray. Qabiil Hawiye ka kooban oo la cafiya ma jirto, saasaa la isku baacin jiray. Raggoodii wada janaraalada ahaa ama askartii dagaalkiisii, muxuu ah, ciidankii Maxamed Siyaad Barre, talayaashii ciidamadii kulli waa kuwa istaal Martiini iyo waxay ku jiraan, maxay aheed, meel walba ay wada yaalaan. Farmaajo hadda markuu dib usoo noqdo mushaar siiya askarti oo wada howlgab ah oo maxay ahayd, Shariifna aan weligiis arkin, Khayr Xasan aan weligiis u tegin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif baan weligood soo booqan. Farmaajo hadda ku quudin haya isbitaal Martini waxay ku wada quudin haya, maxay aheeday, maxaa la dhihi jiray, ma garanaysaa? Marka waa la ogyahay Farmaajo askartii macnaha ay Hawiyaha naceen ee dowladda Siyaad Barakada harta madaxtii kulli hadda Farmaajo xasuustay. Nolol waxay ugu horreysay intuu Farmaajo imaado, ma garanaysan? Taas waa la ogyahay. Qabiil hadduu wax taraay, kuwaasay Xasan iyo Shariif iyo markay xilka hayeen ay wax u qaban lahaayeen. Waana la ogyahay ayaga dhexdood say mindiyaha iyo isku dooxeen oo dhiigga isaga daadiyeen oo isku dhaceen oo isku xasuuqeen, waa la ogsoon yahay. Qabiilka maanta la soo kicinayana, yacni Farmaajo oo nin Daarooda xerada looga bixin hayo ma ogiye, ma aha mid ay iyagu maanta heerku gaar rabaan ama ay biyo isku waraabinayaan ama ay magaalo ku hagaajisanayaan ma aha. Taa waa la wada ogsoon yahay. Waxaa la yidhi shay hadduu khiyaano ku imaado, khiyaano ku baaba'a. Shay hadduu khiyaano ku imaado, khiyaano ku baaba'a. Waa waxa mar walba dadka looga digo, la yidhaa war xoolo xaaraan ha isku cunina, war dhiig islaam ha daadinina, war weligaa walaalkaada oo Soomaaliya muslim ha khiyaana. Waxa la isku leeyahay waxaa la ogyahay adi inay saamo kugu yeelan hayso. Inta adduunna waad haaligsamaysa, aakharana kaba sii daran, ma garanaysaa? Waa la wada ogyahay. Maxaa la leeyahay hadda intii afarta beri askartii qabiilka u baxdaan la hadlaya, askartii qabiilka u baxday, intii afarta habeen ee askartii qabiilka u baxday.
Ee ku biirta nimanka musharaxiinta oo ilma adeertooda soo baxa, annagaa in la qabiila ninkan aan meesha ka saarna la yiri. Afartii beri waabay dhammaatay. Hadda doorasho dadban baaba la isku diyaariyey. Madaxweynaha qarankana maxay eeda kasoo laabaa la yidhi labadii sano ee maxay ahayd aad muddo kordhinta waa yahay budhe, waa kuwa xalay uu noo sheegay ahayd. Hadda waxaa lasoo diray askartii baa mid mid loo soo diraya, mid mid: orod madaxtooyada soo ogow, orod madaxtooyada soo ogow inta ninoo joogto, nin Muransado inuu meesha joogo, nin Habargidir inuu meesha joogo, nin Abgaale inuu meesha joogo, orod noo soo ogow hubka ay haystaan, ciidanka ay haystaan, kan ay haystaan. Ma garanaysaa? Ninka lasoo diray ee sargaalka lasoo diray na waaba la xiro. Hadda guriga Habar Khadiija lagu xiray. Nin ay soo adeejisteen baaba la qabtayba hadda oo maxaa la yidhaha, soo qori bistoolo wato oo gaari wato xerada iska soo gala. Hadda waxa meesha fadhiyana waa un askartii Hawiye, ma garanaysaa? Wayna ka shakiyeen, way garteen ninka nin lasoo dirsado inuu yahay, way dareemeen. Saddex nin oo meel qayilaysu soo ag fadhiistay, nimankii uu wareystay, wax la qayilay buu iska dhigay, waana nin la soo adeejistay. Waxa soo adeejistana waa Khayro iyo wiilkii maalin hore carara, muxuu ahaa, Saadiqdoon baa soo adeejisteen, ma garanaysaa? Nimankiiba u yimaadaa layidhi, nimankiiba u yimaada. Markuu u yimaado wuxuu dhahaa layidhi haye, wuu warwareystay, wayna gartay ninka nin lasoo dirsaday ee dhinacyaha fiirfiirinayo, xeradii fiirfiirinayo, ciidankii fiirfiirinayo, gawaaridii meesha taala fiirfiirinayo, wixii dhan buu. Ninkan waa nin lasoo dirsado, dadkii uu tirikoobay meesha joogo, ma garanaysaa? Soomaali weyna waxay moodaysaa mucaaradkii inay weli dowladda faraha kala baxdaa la moodhay. May kala bixin, rag bay soo dirsan haysaaba. Ciidankii ay la goosteen bay soo dirsan hayaan. Weerar bay rabaan inay soo qaadaan, dagaal bay rabaan inay soo qaadaan, ma garanaysaa? Marka wixii ay soo fiirfiirsanaya ka shakiyeen saddexdii wiilba waxaa leeyahay way garatay ninkan in lasoo dirsaday, raggan inuu u imaado shirqool oo ugu imaado, way dareemeen. Markiiba way qabteen baa leeyahay, way qabteen. Askartii madaxtooyada joogtay oo u waceen, waxay dhaheen baa layidhi kaaleen nin aan ka shakisanoo, laakiin ciidankii mucaaradka ku biiray mid kamid a caaba noo imaaday xeradii iyo ciidankii askartii uu fiirfiirinhay, waana nin keligiis oo hub wato, kaalay waan ka shakinay ninkan, kaalay qabtay hoosta ka dhex. Waa loo imaaday, ninkii baa la xidhaa layidhi, waa la kixiyey, daf baa la siiyey. Askartii madaxtooyada timaada, way qaada ninkii, guriga Habar Khadiija la geeyey. Ninka katiinada lagu dhaji, telefoonkiisii u horreeyaa laga qaada. Saastii loo baaraba waxaaba markaas soo waceen baa la yidhi Khayre, Khayre iyo maxaa la yidhi Saadiq John. Qoraalkoodii baa la akhriyey, ma garanaysaa? In la yidhi soo ogow baa la yidhi madaxtooyada waxa joogo, inuu nin Sacda joogo, inuu nin Habar Gidir joogo xerada, Abgaal joogo, Muransado joogo, saraakiisha waaweyn lambaradooda noo soo qaad, dadka meeshaa joogo lambaradooda noo soo qaad, soona ilaali, meelaha aan oga soo daadan karnana soo ilaali, hubka ay haystaan soo ilaali, gawaarida ay haystaan soo ilaali, tirkoob kusoo samee baa la yidhi. Telefoonka wixii masadyadii loo soo qoraa la akhriyo. Ninka hadda wuu xiran yahay, guriga Habar Khadiija lagu riday, ma garanaysaa? Dadka aad moodaysaan inaabay ay doorasho sugayaan ama tu dadban ay sugayaan, halkaasay weerar ka soo qaadi rabaan. Ciidankii gadooday xabad xabad usoo dirsanayaan, ciidankii kaloo daacadda ahabaa lagu soo dhexda ay soo dhexgelayaan, wareysi bay qaadayaan, waxbay ilaalinayaan ciidankii intuu dhan yahay, hubka intuu dhan yahay. Afgambiyaa la rabaa in la sameeyo, ma garanaysaa? Khayaano weligaa ha samayna, haddaad samaysana adiga ku dhici. Ninkii hadda wuu xiraya, guriga Habar Khadiija la geeyey, waa xiraya ninka, wallaahi been maaha oo bilaahi been maaha, ma garanaysa? Ninkii haddaa lagu tuuray, waayo masadkii loo soo qoro oo Khayro soo qoro oo Saadiq Doon soo dira yaa la arkaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna muxuu yidhi hadda, ma taqaanin? Wuxuu yidhi hadda markan ciidanka xerooyinkoodii ha ku laabtaan, ciidanka xerooyinkoodii ha ku noqtaan, ha ku noqtaan xerooyinka soo kuwa asaga qabiil loogala baxa mehen, qabiil ragga qabiilka loogu xerada ku noqonaa miya? Markaad rabtana waad ku shaqaysanaya, markaad rabtana waad soo celinaysaa. Hee, waa u dhamaatay askartii Hawiye, meeshaasi ku karaama beeleen, way karaama beeleen, karaamadii baa ka dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, karaamadoodii darajadoodii aa lagu ciyaaray. Askartii waxaa laga dhigay mooryaan, askartii waxaa laga dhigay qabiil, askartii waa askartii yani sharaftoodii baa dhulka lala galay, dhulka, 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 ma garanaysaa? War nimankan askarta ah maxaa kasi ah maanta? Nimankii way inaga baxeene, ayaga doorasho isku diyaarinayiine, adiga xeradaadina kuma noqon kartide, ilaa waad karaama bashe. Raggan xisaab baa lagu celinaya, ciidanka hadda dowladda gacantiisa ku jira xisaab baa lagu celinaya. Ciidan walbaba magaciisa, ciidanka xerada ee dowladda shaqada iyo xilal kuwaas kulli waa la xisaabin doonaaye. Xaggee aadi doonaan kuwan? Intay ku noqonayaan? Haddaaba mirmir loo soo dirhayo lele ord madaxtooyada wax jooga soo arag, qabiilka jooga soo arag, taliyaha soo arag, lambar nooga soo qaad, sidan soo yeel lagu hayo, ma garanaysa? Sirow saa biyo ma aroor maqli jirta. War sir sir qiyaan haddaad ku dhaqanto, saa biyo aan aroor karin baad noqonaysaa. Waxaaday dhanna bannaan ku imaani, adigii dhanna ka kacaad noqonaysaa.
Ya taariikhtii ciidanna bar madow bay ku noqota, bar yacni qof ciidan iyo macnaha yacni sumcaddii magacii bar madow bay ku noqota. Nimanka shaqo dambe iyo nin dambe oo isku aaminayana ma jirto. Farmaajona ma aaminayo, dowlad dambe oo imaatana ma aaminayso. Ma garanaysa? Waryaa, walaasha iyo hooyada hadday ku walaalkaa hooyada dhashay hadduu ku qayaano, dhinacaa laga maraa. Walaasha hadday ku qayaanto, dhinacaa laga maraa. Qof kaloo qabiil iskugu maatiin ka badar, berrina aduu saa kuu qayaanaya. Askartaa mana soo noqonayso. Hadduu Cabdiraxmaan uu xere inagu celinayo, ha inagu celiyo. Cabdiraxmaan ka dhahaya askarta xerooyinkoodii ha ku noqoto. Shalayna ii soo baxa laha, kaale dagaalka ii gala, kaale ani ii jabhadeeya, kaale Xamar dabka rid geliya, kaale madaxweynaha ninka qabiilka meesha ka saara. Ya bal ku celiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha ku celiyo xerada ciidanka intuu kaxeey, xerada ha ku celiyo, ha ku celiyo. Askartana waa la wada qorayaa, wixii dowladda u shaqaynaya oo daacadda kulli waa la diiwaangelinayaa. Kaarkoodii bay lacag ku qaadanayaan, shaqadoodana way wadaan. Wax alla wixii musuq iyo qabiil dabada la gadanaa, dabadaa loo qaban. Cabdiraxmaan iyo Khayre mushaar ka raadsadaan. Qabqable iyo qabiilna wax ma qaadi karaan, wallaahi inayna wax qaadi karin oo bilaahi inayna wax qaadi karin. Kabkab badanaayay, qabqab badanaayay. War Daarood baa ina aaminaynin oo Dir baan ina aaminaynin oo Raxanweyn baan ina aaminaynin. Wax ina aaminaya male. Wiilkaa jareer weynaha hata kuma aaminayo. Ma garanaysa? Marka waxay ahayd, adeerow, askartii qabiilka gashay, askar ma dhihi karnaa, kuwii qabiilka galeen, mooryaantii qabiilka ku biirtay halkaasay ku dambaysay. Mooryaantii qabiilka halkaasay martay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadiisa waa dhegaysateen oo malayna xalay hata uu dhahay askarta xerooyinkoodii ha ku laabtaan. Shalayna muxuu yidhi? Qabiil ha igu soo baxaan, qabiil ha igu soo baxaan, kaalee dagaalka ii gala, ninkaan Daaroodka xeradaan ka bixin. Waxba yaa Mareexaan, Mareexaan la dhihin. Hawiyaha marka iyagu Hawiyo Hawiyo ilahay ay Mareexaan soo garab dhigayn. Hawiye Mareexaan maxaa isla sime? Maxaa isla sime? Mareexaan iyo Hawiyo maxaa isla sime? Mareexaan waa jifo yaroo Daarood ka mid ahe iyo qabiilka ogaanto baaxadda leh Hawiye maxaa la isku garab dhigay? Yacni ninkan Daaroodka aan madaxtooyada ka bixinaya sheekada ma garanaysaa? Farmaajona wuu inaga aamin baxay. Ninkii shaqadiisa si daacad u wadanayna wuu la shaqayni, ninkuu afkiisa garan waayna kabahaada qaadaa la dhihi. Wax mushaarna Farmaajo kuma sheegan karaan, dowladdana lacag kama qaadanayaan. Guriga hooyadiis ha ka doonto lacag iyo nimankii u yeerteen oo qabiilka ugu yeerteen ha ka doontaan lacag. Marka askartii qabiilka halkaasay martay, nimankii halkaasay samayn hayaan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ninka reer wasaaraha iyo kulli ayaguna qabiilka way galeen, way isla qoosteen, wax kala harab ma leh. Daraa tii ka horreysaan ani dhahay ilka abeeso hoosta ka xiriirsan way nimanka kulli, walaa reer wasaaraha, walaa Cali Guudlaawe, walaa Qoorqoor, walaa nimanka mucaaradka ah, kulli cindig yeel intay dhan yihiin oo dhan. Daraad bay ahayd markaan dhahay ilka abeeso hoostay ka xiriirsan yihiin, kulligood way is og yihiin baan dhahay. Maalintaan ka shakiyana waxaabay markii bisha aan soo dhaafnay la dhihi jiray reer wasaarihii bay u yeerteen oo meel kula kulmeenoo, maxaa la dhihi jiray, way la shireenoo orda Farmaajo saa noo yeel bay dheheenoo, warnimee Farmaajo ma qayaanay, waxna ma suubinay uu dhihi jiray. Maalinkaasaan ogaaday reerkan balaayada ay soo wadaan. Kool horaan arkaan, kool hore waxaan oon la gaarin. Axmed Madoobe markuu ku jiray isha kutendarka markuu ku jiray ya isaga daniga kutendar ku xariisnaa, markaasaaban dheh Hawiyaha dhan way is ogyihiin aan dhahay, kulli way is ogyihiin. Siyaasiyiintooda kan xerada dowladda ku jiro iyo kan mucaaradka isku buuggooda hoostu ka qoray. Reer wasaaraha waad arkaysin wax suu dhadhaqmay, waad fahmaysin, indhahu iskugu soo kaqaqabana annaga indhahu iskugu soo qaqabana. Tuuganimaa meesha loo fadhiyaa, tuuga. Hadda asaga hadduu hata tuuganimo wado, berri asaga reer wasaare ma noqonayo, madaxweynena ma noqonayo. Muxuu qabana? Muxuu qabana ninka hadda shaqadiisa haysan la wahaye ya oo mucaarad la safan haye? Inuu la safanayna way caddahay. Raggan saa wada noqonay kolley ciddiis waay, tilaabo muu ka qaadi ma garana. Farmaajo hortiisa maba istaag kartiin horta. Kulli qalin iyo qalin iyo wuxuu inaga reeya maga maskax, waxba kama qaadi kartaan reer madaxweynaha. Wax Ilaahay abuurtiis oo wiilkaa timaha halabkale aad ka qaadi kartaan male. Hayey hayey ku abtirsado, waliba Daarood haddaan dhaho nacas baaban ka dhiga. Hayey Mareexaan ku abtirsado oo reer diini ku abtirsado, raganimo adeerkaada Maxamed Siyaad Barre. Kulli Daarood macaarad kugu ah iyo Hawiye macaarad kugu ah meel baad kaga soo hartay. Farmaajow ku soco oo karbaash, walaa Daaroodka macaaradka karbaash, Hawiyaha macaaradka karbaash, kabaha kabada siib, tuutaha ka dhig, bannaanka u saar kulligood. Daarood macaarad haddaad aragta ha u joojinin, kabaha ka siib, ka siib. Anaa kugu taageersan oo ummadda islaamka oo xalaalkaa kugu taageersan. Cid badan baa la kari waaya, ma garanaysaa? Marka ummadda islaamkay, macaaradkii ma tanaasulin, Farmaajo wuu tanaasulay haddaad maqlayseen oo doorashadii labadii sano muddo kordhintu Farmaajo ka tanaasulay haddaad maqlayseen, macaaradkii dagaalkii kamay tanaasulin.
Waa kan hadda la sheegay, nin jarnalaal baa la xiray, nin askari taliya ciidan baa la xiray. Ninkaasoy hoosta ka soo dirsadeen Saadiq John iyo Cali Xasan Cali Khayre ay hoosta ka soo dirsadeen, ciidanka ay usoo direen oo ay ku dheheen: "Orod, waxa madaxtooyada joogo noo soo ilaali, oo orod taliyaashii ciidanka beesha Hawiye kasoo jeedaan midka xerada joogo noo soo fiiri, lambarkiisa noo soo qor, hubka ay haystaan soo fiiri." Way soo jabhadayn rabaan nimanka madaxtooyadana. Waxaa la yidhi waxay u taagan yihiin baa la yidhi, xabadii la rida madaxtooyada way ku dhacaysaa, way u dhow yihiin. Marka maxaa la dhihi jira, raggii halkaasay marayn Hawiyo. Haddaad moodaysin Xamar inay xabad laga jooji, xabad lagama joojin, xabadda way kusoo socotaa. Wiilkaa askarigoo la xiraa telefoonkiisa, wax walba siroo dhan ninkaa la xiraa telefoonkiisa laga xiray, masadkay usoo qoreen baa la akhri. Asaga inaan la xiri karin, inaan la qaban karin, inay maxay ahayd yuu mooday. Khayaanadii baa shabaqa xerada kusoo ritay, shabaqa xeradii baa khiyaanadii kusoo ritay. Sirtii la maleegaya ee madaxweynaha qaranka loo maleegaya ee ciidanka xalaasha ee loo maleegaya ayaa waxay ku riday guriga Habar Khadiijo, shuluq xabsiga Habar Khadiijo ay ku riday. Ma garanaysaa? Waa nimanka Hawiyaanahay, waan isla dhalanay, ninkan aan iska bixinoy, Hawiyaanahay, waan isla dhalanay, ninkan aan bursanoy, meesha aan xabad kaga saarnoy, noq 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 noq. Sirtiina halkaasay ku qoranta halkaa. Wax iina qarsoon, wax ummadda islaamka oo Soomaalida ka qarsoon ma leh. Nin aad ka soo jeedin iyo nin aad ka soo jeedinbo, maanta cid ina aaminaysa qabiilow marada qabiilkiini laga rida, hadda laga rida, yani siyaasiyiintiini iyo askartiini baa noocaa noqotay. Laakiin askarta inta xalaasha ah oo beesha Hawiye ka soo jeedo, inta xalaasha ah, inta aan qabyaaladda aqoonin, inta aan qurunka yaqoonin, waad ku fiicantihiin, waanad ku mahadsantihiin shaqadiina iyo xilalkiina aad sharaf iyo karaamo ku leedihiin iyo dalkiina usoo tababarteen, shaqadiina haysta. Waa arkaysa nimankan ayagaa shaqadooda gacantooda iyagaa shaqadooda iskaga tirhaaya. Maantana Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu 4 maalin ku shaqaysta, 4 maalin markuu ku shaqaysta, wuxuu yidhi: "Xerayooyinkiina aada." Wax uu caaw u qaban karo male. Waa nimankii 4 beri uu dagaal geli waayo, 4 beri waa nimanka dagaal la geli. Xerooyinkiina ku laabta, wuu ku danaysta, wuu ku dul socday, dantuu lahaa buu ka gaaray, wuuna oga dhaqaaji. Xerada lagu noqonayaa, xerada soo meeshii la rabay soo meen inay shaqadooda ka haystaan, soo ayaga kamay cararin. Haddana ma lagu soo noqonaa meesha? Markii lacag la rabana waa lagu soo noqonaa miya? Marka kaloo in reer la bursoo la rabana waa la baxaa miya? Qabiilkiyaa lagu biira. Inta markii la raadinayna waa lagu soo noqonaa. Lacagtaas Farmaajo u raadsanaysaan ka raadsada kuwa carareen baa la hadlaya. Xasan iyo laba Xasan iyo Shariif iyo ha loo raadsada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ha loo raadsado, iyo Saadiq John ha loo raadsado. Marka maxaa kuu soo haray? Axmed Madoobe iyo Deni, Puntland iyo Jubbaland. Nimankaa Puntland iyo Jubbaland joogaan oo ayagana qabiilka isku bahaysteen oo ayagana na oranayaan, na oranaya ilaa qabiilka annaga waa kamid baan nahay, laakiin kuma jirna annaga gacmahan kor u taag, shacabka Soomaaliyeed kuma jiraan. Laakiin nimankaas Garawe meeshaa Puntland joogaan oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Oday Faroole iyo ninka Axmed Maxamed Islaam, soomeyna islaamka hortiisa kumay dhihin waxaan nahay ilmo Kablalax, waxaan Farmaajo uga soo horjeedna Kablalaxaan nahay, soomay dhihin. Haddaan ani war iina sheega, haddaba dhegihiina fura, fura dhegihii. Warka anaa inahay, warka anaa inahay, wadna Allah kuu hay, warna anaa kuu hay, wareerna adigaa isugu filan. Ma garanaysaa? Maalinkuu Faroole uu Garawa madaxweynaha ka ahaa Puntland halkaas, waxay ahaydaan umalayni 2019-kii bay ahaydaan umalaynaa, ma ogaan sanadyaa saa uma sii kala gartee. Waa Musey Faroole markuu meesha madaxweynaha ka ahaa, Kablalax muu qoraya? Kablalax muu yaqaan? Kablalaxnimada maanta lagu shaqaysanayo ee Farmaajo lagu ceyrinayo miyuu yaqaana Faroole? Miyuu yaqaan? Soo wiilashii Ogaadeen ee kasoo cararay Itoobiyaanka ee kasoo cararay Tigreega kasoo cararay ee ONLF ahaa, soo kii Faroole 37 wiil oo Ogaadeen oo ONLF ah iya oo dhiigga u shubay, calankaa dhiigga u shubay, soomehan Faroole wuxuu Etoobiya u dhiibay? Ya Faroole markuu dhiibay 37 wiil oo Ogaadeen oo ONLF markuu Puntland ka dhiibay, oo nimankii ilma Hartina ay diideen, nimankii kaloo Harti kasoo jeedana ay diideen, Dhulbahantaa diiday, Warsangeli baa diiday, weliba wiilasha dagaalka galay oo saddex nin ooga dhimata dagaalka Ogaadeen lama celinayo, ONLF Etoobiya gacanta looma gelinayo iyo waan u gelinaya, isku dagaaleen nimankaa ena jaar ena maxaa lahaa, ena jaar maa lahaa, ma qaana Majeerteenka meesha fadhiyo oo Faroole uu markaa madaxweynaha u ahaa. Waxaa isku dagaalay nimankaa Dhulbahante ah, weliba Dhulbahantaha saa dagaal looma gelin, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahantaa isku dagaalay. Wixii la isku dagaalay maxay ahayd? Nimankan Ogaadeen ONLF Etoobiya gacanta looma gelinayo iyo waan u gelini ayaa la isku dagaalay, ayaga dhexdooda xabad ka curat.
Waryaa, YouTubeyada gala oo hala qoro, YouTubeyada hala galo oo hala qoro. Ma garanaysaa? 37 wiil oo ONLF eh oo Ogaadeen eh yaa intii la qabtay Garawa, intii laga qabtaa Etoobiya gacanta loo geli. Faroolaana u geliya, Faroola, oday Faroolaa u geli. Maantana wuxuu nagu leeyahay Axmed Madoobe waxaan isla nahay ilmo Kablalax baan isla nahu leeyahay. Maanta Farmaajo waxaa lagu bursanay Kablalax baan nahaa laleeyahay. Ma garanaysa? Aawa wiilashii calankaas, wiilashii calankaa u dhasheen? Aawa kilirka kasoo jeeda oo Ogaadeen ah oo ONLF ah oo Etoobiya gacanta loo geliyo? 37 wiil oo haddaba meel ay lagu dhibkaya la garan la oo wada dhinteen. Barkood waabay dhinteen, barkoodna xabsiga ay weli ku jiraan. Ma garanaysaa? Faroole ma maanta una dhihi rabaa miya annaga waxaan nahay Kablalax? Daniman wuxuuna dhihi rabaa maanta, wuxuu dhihi rabaa miya Kablalax baan nahay? Axmed Madoobe ma wuxuu dhihi rabaa Kablalax nimaan ku dagaaltamaya? Sheekadaa ma soconayso, wallaahi inayna soconayn oo bilaahi inayna soconayn. Wax Kablalax la dhahayo dambana inay jirin Ogaadeen oo ogaada. Haddii meeshan Ogaadeen ku jiro oo Absame ku jiro, haddii beesha Kuumada meeshan ay ku jiraan, ONLF waa un idinka. ONLF markaad maqlaysa waa Kuumade. Kuumade haba usii badnaadaan Ogaadeen iyo Weyteen iyo Baalcad ha u badnaadaan. Ma garanaysaa? Calankaa wiilashii ahaa ONLF yaa Faroolaa dhiiba hal maalin cad gaari buuxo oo looriya 37 wiil oo Ogaadeen iyo Faroole u dhiba dowladda Etoobiya. Been haddaad moodaysiin, 2019-kii inay ahaydaan jeclahay, qora YouTubeyada gala waryaada. 37 wiil buu yuu dhibay oday Faroole markuu madaxweynaha ahaa. Ma garanaysaan? Raggii la diriiray ilma Harti bay ahaayeen, waxay ahaayeen Warsangeli iyo Dhulbahante. Yaa kullu intay ciidan iyo hub soo arursteen yay dhaheen: "Faroole, wiilashan Kablalax baan isla nahay, cadowga Etoobiya gacanta uma gelin kartid, ma u dhiibi kartid. Soomaalida kale ha iskaga gudbaan hadday rabaan, hama dhiibi kartid." Iyo waan dhiibaynaa. Dagaal baa la isku furay, ayaga dhexdooda isdigaaleen. Saddex wiil oo saraakiil oo waxaa ku dhimatay Warsangeli baa ku dhimatay. Faroolana shan wiil baa ka dhimatay mise toddoba wiil miyaa taro barka Majeerteenka shan baa dhimatay mise toddobay ahaayeen. Warsangerina saddex wiil baa uga dhimatay meesha. Ma garanaysid? Wiilasha barkood xabsigay ka baxeen, way carareen. Markii xabadda la isku furay xabsiga ka carareen. Intii kaloo soo hortana waa la dhihi. Bar baa cararay, xabsiga ka cararay. 37 wiilna dowladda Etoobiya lagu wareeji. Ma garanaysa? Maanta annaga ma waxaana la dhihi rabaa Farmaajan Kablalaxnimo ku saaraynaa? Maanta ma waxaa la dhihi rabaa Farmaajan Kablalaxnimo uga hortegaynaa? Ma saasaadna dhihi rabtiin annaga? Ma soconayso taas, nefa ma soconayso. Kablalaxnimona ma shaqaynayso, wallaahi oo bilaahi. Hadduu Absamaha dhiig gale oo aqliga leh ama ONLF hadday aqli leedahay, Farmaajaha la safato, Farmaajaha la safato. Muxuu rabaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqto ama Sheekh Shariif soo noqto ama Khayre Afdhuub soo noqto? Tigree in la soo celiyaa la rabaa. Tigree in waddanka lagu soo celiyaa la rabaa. Kadibna Farmaajo iyo xukuumaddiisa in laga takhalusaa la rabaa. Kadibna waxaa la rabaa wiilashay dhiigga u dhasheen calankaa in Etoobiya maalin maalin laga iibsado. Calankaasaa la rabaa maalin maalin loo iibsado. Ma garanaysaa? Markuu Tigree soo laabto, ONLFna xasuuq baa ku dhacaya. Meel kasta ONLF la joogtana waa waxaa la rabaa in la dhiibaa la rabaa. Ma garanaysaa? Farmaajo dabka meeshuu ka huray oo Soomaaliya, Etoobiya, Farmaajo dabka ugu soo dami. Etoobiya heshiis buu la galay. Wuxuu yidhi: "Aniga idinka Afrikaan baan isla nahay, dad walaalaan nahay, jaahilnimaan isku haysanaa, walaalnimaan isku caawino, isku wadano, Afrikaannimada inaan qabsano." Ma garanaysaa? Maanta ma jirta nin Soomaaliya dowladda Etoobiya iska qabsanaysa, ma jirto. Ama ONLF ahaw ama New Bolis, waxaa doonta ahaw, xor baa maanta leeyahay. Etoobiya, Soomaaliya gacmaha isqabsata, dad walaalay noqteen. Ma garanaysaa? Nin walba wixii ka maqnaa buu gartay. Nin walba yani dagaalkii macno darrada meesha ka socda yaa la gartay. Waxaa dhibaatada wadana dowladda Etoobiya oo Tigreeg oo cadaawadda ahayd way iyo maxaa la dhihi jiray, Amaaradii bay ahayd. Ma garanaysaa? Farmaajo maanta Geeska Afrika inta annaga dhul nagu haysata moogi, inta kale nabad buu nooga soo dhigay. Ma garanaysaa? Dadka annaga dhiiggeenna iyo xoolaheenna iyo dhulkeenna iyo baddeenna iyo bidrigeenna iyo dadkeenna dhiiggiisa rabto yaa la rabaa maanta inay xukunka ayaga ay gacantooda mid ay ku susuubiyaan inay Xamar noola fariiso. Taasna ma yeelayno, habeenna ma yeelayno, maalinna ma yeelayno. Haddii qof Absame u dhasha ama Kuumada u dhashay uu imaqlayo, Farmaajo ha taageero. Qof Absame ka soo jeedo ama Kuumada ka soo jeedo hadduu caaw warkayga maqlayo, Farmaajo ha taageero. Sababto ay taho maxaan saa u leeyahay mataqaanaa? Waryaa, annaga raggeenna la dhibo waa Kililka Shanaad, raggeenna Etoobiya laga dhibo waa Kililka Shanaad. Ma garanaysaa? Wiil kasta oo kilirka ka soo noqto Soomaali baa laga dhiibaa. Waa markay Tigree uu Soomaali saama ku yeesho, waa markuu Tigree Soomaali xukun ka qabto. Tigreega aan kuu sheegaayana waxaa ka mid ah oray Faroole, waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Tigreega aan kuu sheegaya meel kale ha ka raadin, meel kale ha ka raadin. Maalintuu Tigree Soomaali xukun ka qabtana, ONLFna waa la dhiibi, waa la dhiibi. Wiil kastoo calankaa Kililka Shanaad usoo halgamay waa la dhiibi, Etoobiya laga gadan. Farmaajana Etoobiya naga raaligeliye.
Gogol maslaxay, gogol nabadu noo fidiyey. Wuxuu yidhi: "Aniga idink maxaan isku haysanaa? 30 sana jaahilnimadii awoowadeenna iyo adeeradeena ay kusoo dagaaltamayeen aan iska dhaafno, Geeska Afrika aan noqono dad wax wada qabsade, dad ganacsi wada furte, dad istaageero, dad nabad iska noqte. Sida wadamaha Yurub ay gacanta isku qabsadeen, annaga aan isqabsano, colaadii dagaalka aan dhigno, waxaan qori ku raadinayna qalin aan ku qabsano." Waa garanaysaa Abiy iyo maxay inuu adduun uu Farmaajo nabad la soo galay, waa heshiis ka soo qaatay. Ma garanaysa ONLF hata inay cafis loo fidiyo, ONLF Abiy inuu cafis u fidiyo waad ogtid, oo maanta wax digaale maanta ONLF iyo Etoobiya ka dhex ay jir, oo ONLF soo xarooda la dheh, dalkiina hooyo usoo xarooda la dheh. Ma garanaysaa Farmaajo hal mar uu qaldame, waa markuu Qalbi Dhagax dhibo. Markaasna waxaabay ma qaldame waa Ilaahay, ma qaldame waa Allah. Waxaan qaldamayna adduunka Ilaahay baa jira. Markaasna wuu ogaaday inuu wax sameeya, afkiisana uu iska qabsay. Maanta Farmaajo ruux Soomaaliya oo kale ma dhiibayo, ma garanaysaa? Laakiin Tigreega na dhibayo waa Faroolahaas le anna Kablalah baan islana Dani hadda markaa Dani baa hadda maanta ruux dhiiba ma dhahaye, laakiin maalintii Farmaajo meeshan ka baxo waa markii Soomaali la iibsanayo, markii boolbool wax loo gadanayo, oo badda la gadanayo, oo gabdhaha la gadanayo, oo wiilasha la gadanayo, oo yacni wax walba la iibsanayo, oo darkadaha ciddii la rabo la siinayo. Ma garanaysa? Markaasaa meesha musuq musuq oo dhan markaasuu imaanaya. Askar baa mushaar loo waayey iyo intay ka baxday iyo ilmaha tahriibeen oo bad ku daateen iyo nin baa xabsi ku jiro war laga haynin iyo anaga balaayo mushkilad kala rabtiin anoo soo kordhisi. Maantana yaa Hawiyey, yaa Kabla Lexey, yaa Hawiyey, yaa Kabla Lexeed nooleedin. Kabla Lexna wax la dhahay ma jirto, Hawiye wax la dhahayna ma jirto. Soomaali waa Soomaali, dalkan ayadaa iskale. Soomaali Soomaali baa iskale. Madaxweynihiina daacadda ma haysanaysiin mise waan isdaynaynaa Soomaaliya? Madaxweynihiina daacadda ma haysanaysiin, ma garanaysaa? Waryaa, sheekadan hadda nimanka Hawiye ay Xamar ku hayaan, Kabla Lex laftigii yaryaraysi male. Markii ONLF Garawa laga dhiibay Faroole oo maanta ma af Kablalax ku hadlaaya, af Kablalax Axmed Madoobe iyo Dani dhahay saan yeela, saan yeela, saan yeela dhahay, yaa 37 wiil oo ogaadeyna yaa Garawa laga dhiibay. Weliba ninka warka ka qaada, wareesiga ka qaada, Cabdimaalik Muuse Coldoon buu ahaa. Bal been haddaad moodaysin, Cabdimaalik Muuse Coldoon hala wareysto, Faroole ma dhiiba hala dhaho. Wiilasha Cabdimaalik Muuse Coldoon baa yaa wareysi ka qaada hataa markii la qaado. Ma garanaysa? Maanta ani Kablalax, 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 Kablalax ay soo leedihiin. Kablalax waxaan u yaqaanaa wiilasha Harti, oo waxaan u yaqaanaa Warsangeli iyo Dhulbahantaan u yaqaanaa. Haddaan Kablalax soo dhaweynayana, Warsangeli iyo Harti baa garabkayga, oon dalkana dembi ka gelin, dadkana dembi ka gelin. Laakiin Majeerteen iga qari saaxada, saaxada, saaxada. Majeerteen iga saar, iga saar. Nimankii ONLF dhiibe waay, ONLF nimankii iibsadeen waay. Iga saar. Nin walaalkay dhiibe ani qabiilka ma sugaayo, nin walaalkay dooxe ani wanaag kama sugayo. Waxba Axmed Madoobe yaa lagu hogaansani, waxba kuumadaha Jubbaland fadhiya yaa lagu hogaansani, waxba yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bacarad looga dhigin. Axmed Madoobe hadduu aqli leey magaaladiisa Farmaajo.